الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tuqadamu ducafaau, ducafada ayaa la hormarinayaa, ilaa Minan, Mina intii ka ayaa la hormarinayaa. Oo habeenka 10aad oo Musdalifo la joogo, markii niska la gaaro ee wax yar la dhaafo kabacdi, waxaa la sunnaynayaa in wixii dumar ah iyo dadka ducafada in la hormariyo, say Jamratulcaqaba ay u gemtaan maanta 10aad intaysa dadku cariiriyin. Axaadiisteediina waata. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey, qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tidhi: kaanad Sawdatu, gabadha Sawda la yidhaah waxay ahayd oo ummulmu'miniin, waxay ahayd imra'atan, haween bay ahayd, dakhmatan ee cayilan, habidatan ee saan culus, haween cayilan oo saan culus bay ahayd, waa socodkeeda uu daahayo. Fasta'danad rasuulalahi, rasuulka Ilaahay waxay ka idan dalabtay, an tufiida, inay tagto, min jamcin fii jamcin, Musdalifo inay ka tagto ayay nebiga ka idan dalabtay, bileylin fii leylin, habeenkiina ay ka tagto wa. Faadina nabigu lahaa, iyadii wuxuu u idnay, al-ifaadata, tegiddiibu u fasaxa wa. Oo marba haddii la gaaro nisfuleyl, haddii la gaaro mabiidku wuxuu ku xasilahayaa wax yar haddii la joogo, bacda nisfileyl haddii wax yar la joogaba, mabiidkii habeenka 10aad oo Musdalifo la baryaya waa xasilay, ma ogsoon tahay? Markaa inay tagto ayuu u fasaxa Caaisha. Marka iyadu dadkii nabiga la hara ayay ka mid aheed wa. Markaasaa la cariiriyey maantii 10aad Jamratulcaqaba iyo waxaa lagu cariiriyey. Qaalad waxay tihi Caaisho: falaytanii, shalaytadee kuntu ahaadeena, istaadantu rasuulalahi, rasuulka Ilaahay inaan ka idan dalbay ahaadeena, kama sta'danatu Sawdatu, Sawda say uga idan dalabtaba wa. Alla say Sawda uga idan dalabtay oo dadka cariirigooda ka hor ay Jamratulcaqaba u gematay, alla anna saas maxaan u yeeli waayo? Rawaahu shaykhaan baa xadiidka wariyey. Wa qaala Bnu Cabaas wuxuu yidhi: ana anugu miman duul baan ka ahaaday qadama nebi, nebigu uu hormariyey, leylata almusdelifati uu hormariyey, fii dacafati ahlihi, ahalkiisa kuwooda daciifkaana uu ku hormariyey, dadkaasaan ka mid ahaa buu yidhi. Dadka daciifka ah oo nabigu habeenkii Muzdalifa waa habeenkii 10aadii uu hormariyey si ay Jamratalcaqaba u gemtaan qabla zaxmati innaas, dadkaasaan ka mid ahaa buu yidhi. Waaya fayanbagii taqdiimu ducafaa'i min aakhiri leyli ilaa Minawa. Dadka ducafada ah aakhiruleylka habeenka Musdalifa in la hormariyo ayaa la fiican, ilaa Mina loo hormariyo wa. Laakiin waxaan ahayn dadka ducafada ah way nagaanahayaan, Musdelifay ku nagaanahayeen ilaa salaada subax ay ka dukadaan. Kabacdina waxay istaagahayeen meesha la yidhaahdo Mashcarulxaraam bay istaagahayaan. Qoraxdu markay soo baxdo, yaa qoraxdu intiisa soo bixin bay markay tegahayaan. Waaya rawaahu lkhamsatu wazaada Tirmidiyu wa Abu Daawuud, waxay ziyaadiyeen. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tarmuljamrata, buurta hagemanina, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo hagemanina. Waay waa kamaalka sida fiican weeye oo waaya ramyu Jamrat Alcaqaba, ramyigeedu wuxuu ku gelayaa nisfuleyl markii la gaaro waa soo gelayaa, laakiin sida kamaalkaa waa in la gemtaa markay qoraxdu soo baxda kabacdi. Waa Muqnigu wuxuu leeyahay markuu soo qaado: wayusanu ta'khiiruhaa ilaa bacda duluuci shamsi lilitibaaci. Waa waxaa la sunnaynayaa Jamratulcaqaba ramyigeeda in dib loo dhigo, qoraxdu markay ka soo baxdo bacdigeed in dib loogu dhigaa la sunnaynaya, nabigana lagu raacaya sala allahu calayh wasalam. Oo ramyiga iyo xalqiga iyo dawaaful ifaada saddexdaasba wuxuu ku soo gelayaan waqtigeedu wuxuu soo gelayaa binisfileyl buu soo gelayaa. Marka xadiidka saas baa laga wadaa, waa kamaalka. Laakiin bacda nisfileyl haddaad gemato saxiix weeye.
Sidaba hadda axaadiista hore laga fahmahayo, maxaa yeele nabigu gabadha Sawda waayahay iyo Cabdullaahi binu Cabaas iyo habeenkii dhexdiisay gemteen, bal habeenka dhexdiisii xataa dawaafta wa. Sawda waa imaan doontaa, xadiis saa sheegay. Almabiitu baryid biminan fii minan, mina la baryo. Almabiitu baryid biminan la baryo ayaam alciidi, ciidda maalmaheeda, iyo watashriiqi, wa fii ayaami tashriiqi, hilbawaladka maalmihiisa la baryo. Hada maa warada fiihi wa mabiidka wixii ku soo aroora wa. Meeshan wuxuu kaaga warramayaa Mino in la joogahayo maalinta ciidda iyo maalmaha ayaamu tashriiqa. Si kalan kaa irmiya, almabiitu baryid bimina la baryo intee? Ayaama tashriiqi, ayaama alciidi wa tashriiq, ciidda iyo tashriiqa maalmahooda Mina la baryo. Haadaa kani maa warada fiihi waa mabiidka wixii ku soo aroora wa. Marka ayaamal ciidi, ciidda maalmaheeda dhihi maysid wey, ee ayaamal ciidi, ciidda iyo wa tashriiqi, tashriiqa maalmahooda la baryo, intaas laysku dara maalmahaas la baryo ayaa meeshan looga warramaya. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tiri: qulnaa waxaan dhahnaa, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, sala allahu calayhi wasalam, alaa nabnii laka beytan, guri miyaanaan ku dhisayn oo yudiluka ku haraynaya, biminan fii mina, mina miyaanan kaaga dhisayn? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa maya ayuu yidhi, ma iga dhisaysaan. Maxaa yeelay minan, meesha Mina la yidhaah, munaaqu man duul makaanu arumitaankiisa weeye, mankaasoo sabaqa ee soo hormara wa. Qofkii u soo hormara ayaa waayahay iska degahayuu yidhi wa. Marka waa meel ummadda dhan ka dhaxaysa, in wax laga dhisa lama ogola, maxaa yeele dhismahaasu dadka ayuu cariirinayaa. Yaa minan munaaqu man duul makaanu arumitaankiisii weeye, sabaqa soo hormar, macnaha lama kala xigo, qof alla qofkii doona, qof kasta meeshuu doonuu degaya. Yaa marka falaa yajuusu lbinaau bimina licadami tadyiiqi cala annaas. Ama nasbu lkhiyaam, teendhooyinka la oogo, limanci shamsi wa aw ilmadar, falaa shaya fiihi wa wax dhibaataa kuma sugna kaa. Laakiin dhismaha lama ogola, xaramka dhan dhisma looma ogola qof iska leeyahay. Rawaahu Abu Daa'uud watarmadiyu wasaxaxahu. Wa qaala rajulun oo min asaxaabati ka mid ayaa wuxuu yidhi: khadama annaasu, khadama annabiyu sala allahu calayhi wasalam annaasa, dadka ayuu u khudbeeyey, biminan fii mina ayuu ugu khudbeeyey. Wanazalahum dadku, wanazala nebiguhum dadka wuxuuna dejiyey, manaasilahum, makaanu degiyaashooda ayuu dejiyey. Qolo kastaba meel buu dejiyey waa qaabka u dejiyey. Marka waa tan. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wanazalahum manaasilahum baa la fasirayaa, liyanzili lmuhaajiruuna ha degeen, haahuna halkan ha degeen. Wa ashaara nabigu wuxuu ishaaray sala allahu calayhi wasalam ilaa maymanati alqiblati, qiblada midigteeda ayuu ishaara, ilaa yamiini mustaqbili alqiblati wa qofkii qiblada u jeesta midigtiisa wa. Walansaaru, ansaartiina, haahuna halkan ha degeen buu yidhi. Wa ashaara ilaa maysarati alqiblati, qiblada bidixdeeda buu ishaaray waaye. Uma markaa kabacdina nabigu wuxuu yidhi: liyanzil innaasu xawlahum, dadkuna geesahooda ha degeen buu yidhi. Wa dadkuna geesahooda ha degeen buu yidhi. Ko nabigu marka manaasishaas ayuu cayinay, wuxuu u cayinay lianlaa yakhtaliduu, saysan isugu qasmin, oo wayakuuna bacduhumna uu noqdo qariiba min bacdin, qayb kale mid u dhow wey, walaa yalxaqahum ousanna haleelin dayqun fii xaajaatihim wa. Maxaa yeelay ansaartu way istaqaanaa, muhaajiriintuna way istaqaanaa, ummadda kalena way isyaqaaniin. Yaa marka sida qolo kastaba aysan isugu darmin oo haddana isugu dhowaadaan, haddana cidba cidday taqaanay ula degto ayuu nabigu u samaynaya sala allahu calayhi wasalam. Can Cabdillaahi bni Quraydin can nabiy, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: ina acdama alayaami, maalmaha midka ugu weyninka badan, cinda Allah, Ilaahay agtiisana ugu weynin badan, yowmu naxri, waa maanta yowmu naxriga la yidhaawa. Uma markaa kabacdina yowmulqarri, sugnaanshaha maalinteeda ayaa ku soo xigta waa.
Yowmulqariga waxa weeye waa maanta ciidda labada ka ah waa. Fa huwa alyowmu athaani lilciidi, waxaa yowmulqari loo leeyahay waa liistiqraari nnaasi, dadka sugnaanshahooda, fiihi yoomkaas dhexdeeda, bimina bay ku sugnaanahayaan. Yaa Mina lagu sugnaanayaa. Waayahay, rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyo. Marka maantaas ciidduna aad bay u weyntaa. Marka maanta labaad waxaa la baryahayaa Mina la baryahayaa, waa taas la leeyahay yowmulqari wey, Mina lagu sugnaanaya. Wa can ibni Cumara radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay ana alcabaasa ista'dana nebiy, nebiga inuu ka idan dalbay sala allahu calayhi wasalam, liyabiita Makata, liyabiita inuu baryana oo uga idan dalbay, bimakata, fii Makata, Maka inuu baryo oo uga idan dalbay, layaaliya Mina, Mina habeenadeedii wey, saddexdii habeen oo Mina la joogahayay inaan Maka baryo ifasax ayuu yidhi wey. Wuxuu uga idan dalbay min ajli siqaayatihi, waraabintiisa daraaddeeda ayuu uga idan dalbay. Oo haddee siqaayada ayuu samay jiray wey. Maxaa yeelay fa ina siqaayata Zamzama kaanat wadiifatan lahu waliawlaadihi waa asaga iyo caruurtiisa ayaa samay jiray. Oo Zamsamka ayaa biyaha laga soo bixinayaa, balaag baa lagu shubhayaa, timir baa lagu darhayaa, biyihii qabooba baa dadku cabbayaan waay oo macaanna waa. Faadina nabigu lahu Cabaas wuxuu u idnay almabiita bimaka, Maka la baryo ayuu u idnay layaaliya Mina waa. Marka qofkii cudur leh habeenadaa Mina oo la baryahayo, qofkii cudur leh sida saaxiibu siqaayadan oo kale waa ka dhacaya. Walihaada saqada canhu lmabiitu bimina aladii huwa waajibun, wakada man khaafa calaa nafsihi aw ahlihi aw maalihi waa ka dhacaya. Waa ka qofkii isbitaal iyo jiro jiran iyo waa ka dhacaya. Rawaahu lkhamsatu ila Tarmidiy. Ramyu jamrati lcaqabati, jamratulcaqaba ramyigeedii, haadaa kani maa warada fiiha waa wixii ku soo arooray. Buuraha oo jamaraadka oo la gemtaa wuxuu leeyahay fii dariiqi Mina ilaa Maka waa saddex waay. Jamratulcaqaba ayaa u fadli badan, waa midda hore, waddada midig bay ka qabanaysaa. Maanta 10aad baana la gemtaa. Waa kan. Can Cabdiraxmaan bni Zaydin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey annahu ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan xaja maca bni Mascuudin, Cabdullaahi bin Mascuud maciije inuu xajiyey, oo fa ra'aa Cabduraxmaan ou arkay hu Cabdullaahi bin Mascuud oo u arkay yarmi xaal uu gemanahayana ou arkay, yarmi Cabdullaahi xaal uu gemanahayana ou arkay aljamrata alkubraa, buurta weyninka badan uu gemanayo, bisabci xasayaatin, dhagaxyaal oo toddobana uu ku gemanahayo, toddoba dhagax uu ku gemanahayo. Jamratulkubrana waa la yidhaahdaa, jamratulcaqabana waa la yidhaahdaa, labada magacba waa leedahay. Cabdiraxmaan binu Zayd wuxuu arkay Cabdullaahi bin Mascuud oo buurtaa gemanaya, toddoba dhagax ku gemanaya. Wa jacala waqad jacala Cabdullaahina xaal uu yeelay albeyta kacbada can yasaarihi bidixdiisa uu yeelay, wa Minanna can yamiini midigtiisa uu yeelay. Waayahay. Uma qaala, markaasuu buurtii gemtay wey. Uma qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: haadaa meeshan aan taaganahay maqaamu ladii kii makaanu istaagiisa weeye, maqaamuladii kii makaanu istaagiisa weeye, unsilad calayhi ladiga korkiisa lagu soo dejiyey suuratulbaqarati, suuratulbaqara wey. Meeshan aan taaganahay kii suuratulbaqara lagu soo dejiyey markuu buurta gemanahayay meeshuu istaagay weeye. Nabigaa laga wadaa sala allahu calayhi wasalam. Marka markaad buurtaas gemanayso saasaad samaynaysaa, midigtana kacbada, bidixdana kacbada iska marinaysaa, midigtana minaad marinaysaa. Halkaa buu nabigu ka gimtay sala allahu calayhi wasalam. Marka suuratulbaqara waxaa hadda loo khasisay xajka axkaamtiisa ayada aad iyo aad uga waranta. Rawaahu lkhamsatu ilaa Musliman. Waqaala Jaabiru wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay annabiya, nabiga ayaan arkay sala allahu calayhi wasalam, yarmii xaal uu gemanaya ayaan arkay. Waayahay, yarmi xaal uu gemanahay ayaan arkay aljamrata wa calaa raaxilatihi, daabadiisa korkeeda xaal uu haddana uu gemanayo, yowma naxri, fii yowmi naxrina uu ku gemanahaya baan arkay. Waaya, oo hadda yowmu naxriga jamratulcaqaba unbaa la gemtaa. Nebigu marka daabadda ayuu saaraa. Wayaquulu nabigu wuxuu odhanayay sala allahu calayhi wasalam: waxaan gemanayaa buurta anoo daabadda saaran Lita'khuduu manaasikakum, camalyaashiina saad iga qaadataan, si idinka dhan intaad ii jeedaan si aad camalkiina iga qaadataan. Maxaa yeele, fa innii anugu laa adrii, garan mahayo, lacalliya waxaa la arkaa, laa axuju bacda xajatii, xajkayga bacdigiisa inaan xajin baa la arkaa, haadaa midkan oo kana ahwa, sanadan ka bacdi inaan soo xajin baa la arkaa buu yidhi. Wada nabigu waa inuu dhimanayo waa ogyahay. Rawaahu Muslimu wa Abu Daa'uud wa Axmedu ayuu xadiidka wariya. Marka daabadu waa lagu geman karaa. Falaa ba'sa biramyi min alraakibi licudrin, warubamaa duliba min caalimin, caalimka in laga dalbana waaba la arkaa, liyantafica annaasu bihi kamaa yushciruhu maa bacdahu. Wa canhu waxaa laga wariyey Jaabir qaala inuu ramaa rasuul rasuulka Ilaahay aljamrata, buurtii buu gemtay, waa jamrat alcaqababa, yowma naxri buu gemtay, duxan fii duxan, barqadii buuna ku gemtay, waa maantii 10aad barqadii buu gemtay. Wa amaa bacdahu, bacda yowmu naxri miya, fa idaa waqtigii buu gemtay zaalat ishamsu, qoraxdii ay zuushawa, markii duhurkii la gaaray ayuu nebigu gemtay sala allahu calayh wasalam. Rawaahu lkhamsatu, walaakina albukhaariya rawaahu, waa wariya, mucallaqan tacliiqan mucallaqan, mid la tacliijiyo sanadka awalkiisa laga xadfay xaal uu yahay ayuuna wariya. Marka barqadii in la gemtaa la sunnayahoo la gemto bacda duluuci shams waaya. Maalmaha kalena bacda zawaal bay soo gelaysaa, zawaalka markii la gaaraa baa ramyigu soo gelaya. Wa qaala Qudaamatu bnu Cabdilaahi baa wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya, nabiga suuban arkay, sala allahu calayh wasalam, yarmi ljamrata, buurtii xaal uu gemanahay ayaan arkay, calaa naaqatin uu ku gemanahayo, hal asagoo saaran buu gemanahayay, waa jamratulcaqaba, waa maantii 10aad. Laysa darbun, garaac muuyan ahaanin, walaa dardun, eryidna mayan ahaanin, walaa ilayka dheeraaw, ilayka dheeraawna mayan ahaanin. Waa oo macnaha markuu nabigu gemanahayay sala allahu calayhi wasalam, markuu buurta gemanahayay, ma uuyan amrin dadka in la garaaco oo laga raacdeeyo, ma uuyan amrin in waddada loo waasiciyo, ma uusan samayn. Waa macnaha nebigu ma amrin dadka in la garaaco, dadka in laga raacdeeyo, dadka in waddada loo waasico, dadka laga kala dheereeyo ma uuyan amrin, sida boqoryaasha iyo dadka madaxa adag iyo umaradu ay samaynahayaan. Fa ina hada min alkibri waalcadamati. Wa haadihi tanina amkinatu cibaadatin, cibaadada boosyaasheedii wey, yanbagii fiiha tawaaducu lilaahi caza wajalla, ilahay in loo tawaaducaana ku fiican. Rawaahu الnasaa'iyu watarmadiyu wasaxaxahu, wallahu aclam. Alxilu lwalu, xalaal noqoshadii hore, hada maa warada. Xajku laba taxalul buu leeyahay, taxalul awal iyo taxalul haani. Cumradu laakiin hal taxalul bay leedahay, acmaasheeda marka laga faaruqo unbaa laga xalaal noqonaya. Ama xajka miya? Xajka asagu laba taxalul buu leeyahay. Waaya, wuxuu ku xasilaya midka koowaad saddex shay, laba ka mid a haddii uu qofku la yimaado taxalulka awalkabaa u xasilaya: ramyu jamrati alcaqaba iyo xalqu shacri aw taqsiir, midii adoonta sameeya, iyo dawaafka. Saddexdaas laba ka mid haddaad samayso, taxalulka awalkabaa kuu xasilaya. Waaya, midka labaad markaad samaysana taxalulkii aanigaa kuu xasilaya. Kan hore waxaa kugu xalaal noqonaya waxa dumarka ka soo haray, kan aanigaana kullu shayin baa kugu xalaal noqon, xataa nisaa. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey, can nabi, nebiga xaggiisana waxay ka warisay, sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: idaa ramaa axadukum, axadkiin hadduu gemto, jamrata alcaqabati, jamratulcaqaba axadkiin hadduu gemto, yaa faqad xalla lahu, waxaa uu xalaal noqday, kullu shayin, shay kasta uu xalaal noqday, ilaa nisaa, dumarka maahane, ilaa dumarka maahane, yaa waayahay, wax kasta waa u xalaal. Rawaahu Abu Daa'uud wanasaa'iyu. Xadiidka Abu Daa'uud iyo Nasaa'i baa wariyey. Marka fiiri, jamratulcaqaba axadkiin hadduu gemto, waaya, kali ah ayaa taxalulkii awalkaa ku xasilayaa buu leeyahy xadiidkan. Xadiidkan marka Abu Daa'uudku markuu soo qaaday wuxuu leeyahy xadiidkan waa daciif waay, maxaa yeelay waxaa sanadkiisa ku sugan nin la yidhaha Xajaaj, nin la yidhaah baa ku sugan sanadkiisa. Wa Xajaaj ibnu Arda'a nin la yidhaahdo ayaa ku sugan, Xajaaj ibnu Arda'a ayaa ku sugan. Waaya, ninkaasi xadiidka Zuhri nin la yidhaah buu ka wariyaa.
Zuhrina wuxuu ka wariyaa Camrata bintu Cabdiraxmaan. Camra bintu Cabdiraxmaanna Caaishay ka warisaa. Marka yidhaahdo yaa Zuhri waxba kama uusan maqlin baa la yidhi, waa xabad kama uusan maqlin xadiidku. Markaa saasuu munqadic ku noqonaya, munqadic ayuu noqonaya xadiidku. Munqadic hadduu waa daciif, xukunba laga qaadan maayo. Haddii la yidhaahdo hala luuqluuqana, xadaf baa ku jira la odhanaya. Idaa ramaa axadukum jamrata alcaqabati waxalaqa, tintana uu xiirto, yaa faqad xalla lahu kullu shay ila nisaa. Saasaa loo soo qadaraya si axaadiista kale arrintaa laga fahmaya. Waayahay. Wacan Anasin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana nebiya, nabiga suuban, sala allahu calayhi wasalam, ataa Minan inuu yimaaday ayaa Anas laga wariyey. Mina inuu nabigu yimaaday maantii 10aad, oo fa ata ljamrata markaa uu tegey, oo fa ramahaa jamrada markaa uu gemay. Uma ataa mansilahu, gurigiisana uu yimaaday, teendhadiisii oo bimina fii Mina ku sugnaatana uu yimaado, mansilkiisana iyo degaankiisii bimina fii Mina, Mina dhexdeedana ahaadaba. Wanaxara uuna dhuun dhabay waaya ran xada xalqigii haddana fiiri. Uma markaa ka bacdina qaala nabiga suuban lilxallaaqi, ninkii wax xiirahaye uu yidhi, xallaaq xiiridda kii loo nisbeeyey uu yidhi, Macmar ibnu Cabdilaahi Alcadawi baa la ohan jiray. Sida mashhuurka waa saas waa Macmar ibnu Cabdilaahi Alcadawi. Ninkaas nebigu uu yidhi khud qaad buu yidhi, wey khud qaba uu yidhi wey. Wa ashaara nebigu wuxuuna ishaaray ilaa jaanibi dhinaciisii alaymani ee midigeeya, waa dhinacan midigta ah xir buu yidhi wa. Uma markaa ka bacdina waa yahay al aysari, haddana aysarka ayuu ishaaray. Kan markuu xiiray haddana bidixdoobu ishaara. Uma jacala nebiga Ilaahay wuxuu gudagalay yucdiihi shacarka annaasa, dadka inuu siinahayo ayuu gudagalay. Fiihi marka xadiidka waxaa ku sugan mashruuciyatu tabaruki bishacri ahli lfadli wa naxwihi, waa dadka ahlufadliga tintooda in la barakaysan karo ayaa ku sugan waay. Oo ninkan Abidalxa la yidhi ayuu yidhi si dadka markaa dadka siisii buu nabigu Abudalxu intuu u dhiibay ummadda siisii waa say u barakaystaan. Wa qaalat Caaishatu radia allaahu tacaala canha, waxaa laga wariyey qaalad inay tidhi dayabatu rasuulahi, rasuulka Ilaahay baan diibeeyey tiri, waa nabiga Ilaahay baan diib mariyey. Goorma? Qabla an yuxrima, intuusan xarman ayaan diibeeyey. Wa yowma naxrina waan diibeeyey, yowmu naxriga maantii 10aadna waan diibeeyey, laakiin waa goorma? Qabla an yaduufa bilbeyti, Kacbada uu dawaafo ka hor baana diibeeye waa. Oo markii uu la yimaaday ramyigii iyo xalqigii oo u xasilay taxallulkii awalka ahaa oo diibkii uu xalaal noqday, sawad dumarka wixii ka soo haraa u xalaal noqonahaye, markaasaan diibeeye waa. Bidiibin baana ku diibeeyey, diibkaasuu fiihi diibka uu ku sugan yahay miskun, miski uu ku sugan yahay waa yahay diib uu miski ku sugan yahay ayaana ku diibeeye wa. Rawaahu Tarmadiyu washaykhaan ayaa xadiidka wariyey, wallahu aclam. Adabxu haadaa kani adabxu waa gowraca iyo wamaa yujzi'u fi ludxiyati, udxiyada waxa uu gudahayaa weeye kani. Haadaa kani adabxu waa gowraca iyo wamaa yujzi'u fi ludxiyati, udxiyada wixii uu gudahaya waa saas buu leeyahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi liyashhaduu, waxay ku tacalluqaan ya'tuunaka, ya'tuuka, ya'tuuka kuu yimaadeene, min kulli fajin camiiqin kaga yimaadeene wey. Waxay kugu imaanayaan liyashhaduu, say u xaadiraan manaafica, nafciyaal, manaaficdaasoo lahum ayaka u sugnaatay waayahay, say waxyaalo ayaka nafci u ah say u xaadiraan. Waa acmaashaas haddee acmaashaas nusuga ah oo acmaaluxajka ah wey. Iyo haddana wayadkuru smallaahi, Ilaahay magaciisa say ugu xusaan fii ayaamin, maalmo macluumaatin oo la yaqaano, maalmo la yaqaano yaa oo maalmahaas la yaqaana waa cashru Dilxija iyo waa ayaami tashriiq. Say Ilaahay ugu xusaan, Ilaahay magaciisa say ugu xusaan maalmahaas dhexdooda, calaa maa rasaqahum, Ilaahay wixii uu ku irsaaqay oo min bahiimati lancaami, nicmoleyda mahadashadeedii ah. Oo ayaamu tashriiqaas bay xoolihii ayay udxiye ahaan bay u bereynahayaan. Markaas bay waxay samaynahayaan yaa markaas bay waxay Markaas bay waxay odhanhayaan bismi illaahi raxmaan raxiim bay odhanhayaan. Fakuluu, cuna, minhaa min luxuumihaa, hilibyaasheeda ka cuna buu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Hilibyaasheeda ka cuna. Wa adcimuu, waayaha quudiyana, albaa'isa, midka shidoobay quudiya waay. Wa adcimuu, quudiya, albaa'isa, midka shidoobay, alfaqiira, ee dhibaataysan quudiya waay. Oo marka oo udxiyada la qalo, yaa adna waa cunaysaa, waxaad kaloo samaynaysaa qofka oo shidaysan oo dhibaataysanna waxbaad ka siinaysaa. Uma markaa kabacdina liyaqduu, ha guteen, tafathahum, basaastoodii ha guteen waay. Oo macnaha haddee timihii in la jara lama ogoleen ayaantaani, timihii baa ku dheeraaday, cijiyihii baa ku dheeraada maaho, basaastooda marka ha gutaan waay. Waaya markay xalaal noqdaan, yaa timihii iyo dheerdheeraaday, cijiyihii dheerdheeraaday ha iska jareen waay, wasaqdii ha iska zuuliyaan waay. Uma liyaqduu, ha gutaan, tafathahum, basaastoodii ha gutaan waay. Waliyuufuu nuduurahum, nadaryaashoodiina ha oofiyaan wey, ay ku nadreen inay xaramka wax u hadiyeynahayaan, inay udxiyo samaynahayaan. Hadday waxaas nadreenna nadarkaa ha oofiyaan. Waliyadawafuu, ha dawaafeen, bilbeyti, beytkii, alcatiiqi ee horreeyana yaa ha dawaafeen wa, oo kacbadaasna ha dawaafeen wa. Waaya marka udxiyadii waa taasaa. Wayadkuru sma Allaahi fii ayaami macluumaatin calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam. Waxa weeye waa kuwaabaa laga wadaa. Waaya wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Jaabir la yidhaahdo inuu yidhi, waa ninka Jaabir la yidhaahdo inuu yidhi radia allaahu tacaala canhu, waa naxarnaa, waxaan dhuudhownay, maca rasuulilahi, rasuulka Ilaahay maciise xaal aan ahanay, sala allahu caleyh wasalam, caama alxudaybiyati, Xudaybiyadii sanadkeedii waxaan dhuundhownay, albadanata, neefkii geelahay ayaan dhuundhownay, can sabcatin, toddobaan ka dhuundhabnay, walbaqarata, lo'diina waan dhuundhabnay, can sabcatin, toddoba ayaan ka dhuundhabnay. Oo waxaa laga wadaa caamulxudaybiya nabigu waa kii intuu cumro soo xirtay, waa kii kufaaru Quraysh waa kuwii Kacbada u diideen, muxsariin bay noqdeen nabiga iyo saxaabadiisa, kuwa la shiray bay noqdeen. Qofka muxsarkaana meesha lagu shiro ayuu haddee neef buu ku qalayaa, xalaal noqoshana waa niyeysanayaa, tintana waa iska xiirahayaa, taxallulna waa niyeysanayaa, saasuu ixraamkii uga baxayaa maho. Marka oo dhiigga la daadinayo, toddobadii qofoodba neef geela hadday isla qashaan, toddobadii ama neef loo isla qashaan, yaa waayahay damkii sidaas buu ugu ansaxayaa, damkii saas buu ugu ansaxayaa. Oo qofkii neef inuu qalamo la rabinoo neefkii waxaa u noqonayaa subuucu baqaratin ama sumuucu badanatin waay, neef geela subciisa. Haddii toddoba qofood isla qashaan neef lo'a ama neef geela isla qashaan, waayaha waa damkii waa u xasilahayaa, saasaa laga wadaa. Rawaahu Muslim wa Abu Daa'uud watarmadiyu. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd: kharajnaa, waan baxnay, Madiine ayaan ka baxnay, maca rasuulilaahi xaal aan ahana ayaan baxnay, muhiliina bilxaji, xaj xaal aan xarmanahay ayaana baxna waay. Waa caamu xajat alwadaac waay. Markaasaa waxaa la amray, yaa fasaqii baa la amra waa. Xaj bay xarmanaayeen, wixii marka oo xaj xarmanay aan hadyina aan wadin baa waxaa la yidhi xajkiina cumro u gediya, cumradii ka xalaal noqda. Saa marka mutamaticiin bay ku noqonayaan, dhiig baa lagu yeelanaya qofka hadduu mutamatic yahay. Fiiri marka, fa amaranaa, nabigu wuxuu amna amray, an nashtarika fil ibili, geelkii iyo walbaqari, lo'dii inaan ku shirkowno ayuuna amray. Kullu sabcatin, toddoba oo mina annaka naga mid a, yashtarikuuna fii badanati, neefgeela ayay ku shirkoobahayaan. Markaasuu uri mutamaticiin baad noqoteen, dhiig baa laynka rabaa, toddobadii qofoodba hal neefoo geela ka kaafinaya damkaas ama neef sacawa waa kanday. Wa fii ukhraa waxaa ku sugneed: ishtaraknaa maca nabiy, nebiga maciisa waxaan ku shirkownay, filxaji iyo walcumrati waxaan ku shirkownay, waayahay ka bedel, Kullu sabcatin, toddoba kasta waxay ku shirkoobeen, fii badanati, neef geela ayay ku shirkoobeen wa. Falbadanatu alwaaxidatu min alibili walbaqar wa. Falbadanatu hiya alwaaxidatu min alibili wa, walbaqaruna kadalika wa. Ama isagu wuxuuba ku wadaa badanadan waxaa laga wadaa midda jirweynta ah, waa neefka geela ama neefka lo'da. Marka udxiyaduna waa saasoo kale, toddoba qofoodoo udxiyo u baahan neef geela hadday wadaagsadaan ama neef lo ah, waa udxiyadii waa u ansaxaysaa. Wa qaala bnu Cabaas wuxuu yidhi: kunaa maca nebi, nebiga maciisa ayaan ahaanay, sala allahu calayh wasalam, fii safarin, safar ayaa nebiga maciisa ku ahaana. Faxadara adxaa, udxiyadii baa markaas soo xaadirtay, xilligii udxiyada ayaa la gaara. Fashtaraknaa filbaqari, lo'dii ayaan ku shirkownay, waayahay, sabcatan, toddoba xaal aan nahay ayaana ku shirkowna waa. Wa filjazuuri, jirweyntiina waa geeliya, waan ku shirkownay, casharatan, 10 xaal aan nahay ayaan ku shirkowna waa. Waaya, rawaahu nasaa'iyu watarmadiyu waxasanahu wa. Xadiidkan marka daahirkiisu wuxuu ku dareensiinayaa neefka geela ah inuu 10 qofood inuu ka gudahayo, sidaasuu ku dareensiinahayaa. Aljazuuru albaciiru wadaahiruhu annahu yakfii can casharatin, wabihi qaala Isxaaqu, laakin iljumhuuru calaa annahu laa yujziu ilaa can sabcatin, toddoba maalin cid kale inuusan ka gudayn, saasay jumhuurtu qabaan, kama fi laxaadiidi allatii qablahu. Marka waxay leeyihiin hadda riwaayadan daciif ma ahan, laakiin riwaayooyinka kale ayaa ka batay, riwaayooyinka kalea ka batay, iyakaa laga rajaxayaa. Qadamuu alukhra ay rajaxuu calayha. Wa can ibni Cumara radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey annahu Cabdullaahi bni Cumar ra'aa rajulan, nin inuu arkay, rajulkaasoo yanxaru badanatahu, neefkiisa geela biraynaya, dhuundhabaya, yanxaru dhuundhabaya, badanatahu, neefkiisa geelkaa dhuundhabaya, baarikatan, mid aruman xaalaytana dhuundhabaya, iyadoo aruman intuu fariisiiyey isagoo halkaa ka biraynaya dhuunta u hoosaysa oo halowda la yidhaahdo ayuu arka wa. Faqaala markaas Cabdullaahi bin Cumar wuxuu yidhi: ibcadhaa, war hasha kici waaye, ibcadhaa, dir buu yidhi, qiyaaman, mid taagan xaalay tahay dir, muqayadatan, waayahay, mid la jeeni xira xaal ay tahana dir buu yidhi wey. Wahaadihi sidaanina sunnatu Muxamedin, nabiyullaahi Muxamed sunnadiisa weeye, sala allahu calayh wasalam. Oo geelka marka la binaynaya waxaa la rabaa in la taajiyaa la rabaa, ee waayahay, lugta bidixdaana loo laabo, lugta bidixdaana loo laabo, saa loo xiro, saddexda kalena ay ku taagnaato, saasaa la doonayaa. Sunnadu nabiga waa saa, sala allahu calayh wasalam. Fadkuruu smallaahi calayhaa sawaafa walbudna, geela, jacalnaahaa lakum min shacaa'ir illaah. Ilahi wuxuu leeyahay waa inii yeelnay calaamooyinka diinta ayaan idinkaga yeelnay. Walbudna jacalnaahaa lakum, idinkaan inii yeelnay, min shacaa'ir illaah, lakum fiihaa khayr, khayr badan baadna ku leedihiin. Fadkuruu smallaahi calayha, markaad bereeri tegtaan magaca Ilaahay ku xusa, sawaafa xaalayta mid saddex ku joogta, yaa iyadoo saddex ku joogleey ah, bismillaah intaad tidhaahdaan halkaa uga shuba dhuunta u hoosaysa wa. Fa idaa wajaba junuubuha, markay qablax soo tidhaahdana, fakuluu minhaa waadcimu lqaanica walmuctara. Markay naftu ka baxdo waa soo dhacaysaa mogsoontaa. Fa idaa wajabat junuubuha. Rawaahu lkhamsatu ila Termadiya. Walilbukhaariy waxa uu ahaada naxara rasuululahi, wuxuu ku dhuundhabay, biyadii, gacantiisa wuxuu ku dhuundhabay, sabca budunin, halayaal oo toddoba ah, qiyaaman kuwa taagan xaaleyihiin buuna ku dhuundhaba waay, qiyaaman kuwa taagan xaaleyihiin buuna ku dhuundhabay. Dhuundhabidda halkaas laga birayaa la yidhaahdaa, halkaana haddii laga birayna dabxi baa la yidhaahdaa. Wax alla wixii dhuun dheer halkaas hoose in laga birayaa sunnadu tahay, wax alla wixii dhuun gaabanna kor in laga birayaa sunnadu tahay. Kullina haddaad isu cagsisana waa kuu gudaysaa. Yatasadaquuna, waxay sadaqaysanayaan, min adaxaaya, udxiyooyinka way sadaqaysanayaan, waya'kuluunahu, waana cunayaan. Dadka xaajiyaal ha ahaadeen ama yaysan ahaane, yaa udxiyada wax waa ka cuni karaan hadday manduubo tahay, waayahay, waana sadaqaysanayaan. Qaybna way sadaqaysan karaan, qaybna waa cuni karaan. Xadiisteediina waa kuwan. Can Caliyin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala annahu qaala Cali inuu yidhi: amaranii rasuululahi baa wuxuu amray, sala allahu calayh wasalam, An aquuma calaa budnihi, halihiisa korkooda inaan u qumo ayuu i amray. Waayahay, oo uqumidda maxaa laga wadaa? Waa tan qumiddu, waa tan. Wa an atasadaqa, inaan sadaqeeyo ayuu i amray Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bilaxmihaa, hilibkeeda aan sadaqeeyo, wa juluudihaa, maqaariyaasheeda aan sadaqeeyo, wa ajillatihaa, heeriyaasheedan aan sadaqeeyo. Waayahay, uqumiddu waa sidaas wey, inaan hilibkeeda iyo maqaarkeeda iyo heeriyaasheeda aan sadaqeeyo ayuu i amra, shaqadaas inaan qabto. Waallaa ucdiya aljazaara, qalidda midka loo nisbeeyena inaanan siinba i amray. Minhaa, waayahay, budunta xaggeedana xal uu ka ahaaday, shay-an, waxbana aanan siin wey. Waayahay, ninka qalaayigaayana hilbaheeda wax ka mida ujraan ha u siin buu yidhi wey. Wa qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: naxnu, annaka ayaa nucdiihi, jazaarka siinayna, min cindina, agteen ayaan ka siinaynaa, wa annaka siinayna lacag hadduu rabo. Waaya, rawaahu lkhamsatu ila Tarmadiya. Waaya, marka xoolaha udxiyada ah maqaarkooda iyo hilibkooda iyo heerigooda waa la sadaqaynayaa. Wakaa ninka qalaygaana qayb ujro looma sii karo. Waaye, inaad cuni kartana waata taas, waa inaad bixinayso, inaad cuni kartana waata. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: kunnaa, waxaan ahayn, laa na'kulu, inaanan ka cunayn, min luxuumi budnina, geeleenna hilbihiisa, hilbaha xaggooda inaanan ka cunayn baan ahayn, fowqa alaai minan, mina saddexda la jooga wax ka badan wa saddexda maalmood oo mina aan joogno ka badan inaanan cunayn baan ahayn. Waaya, kowdii hore saas bay ahayd oo saddex ka badan yaan la cunin baa la yidhi. Farakhasa lana nebi, nebigu waa uu noo ruqseeyey kabacdina sala Allahu calayhi wasalam. Ruqsadii waatan, faqaala wuxuu yidhi: kuluu, cuna, watasawaduu, sahayna qaata. Fa akalnaa, waan cunnay, watasawadna, waan aan sahay qaadana. Wa oo waaya, safarka markaad aadaan sii sahay qaata xatu ayuu yidhi. Wa fadaahiru istixbaabu lakli min adduxiyati mutlaqan, udxiyada in laga cuno in la sunnaynahay wey. Wacalayhi ljumhuuru, wa liqowlihi tacaala: fakuluu minha, walamru linadbi cindahum. Waana markay tahay sunnada, markii ay taha waay, haddii waajib taha lama cuni karo. Marka kowdii hore saddexda mina bisaa la cuni karay, kabacdina waxaa la yidhi cuna intaad mina joogtaan, waana sii sahay qaadan kartaan. Wa qaala Bnu Cumara wuxuu yidhi radia Allaahu tacaala canhu: laa yu'kalu, laga cuni maayo, min jasaa'i saydi, ugaarka iyo wanadri, nadarka jazahooda, jasahaas xaggiisa laga cuni maayo. Ugaarka haddii la dilo, yaa xoolaha lagu fidyeynayo, iyo nadarka, qofku hadduu udxiyo uu nadro, udxiyadaas la nadray, labadaasba xabad in laga cuno lama ogola. Oo haddii udxiyadu ay waajib tahay ama shaygan aad uu yahay ugaar jazihiis ou yahay, in wax laga taabta lama ogolaba. Wayuukalu, waxaa laga cunayaa, mimaa siwaa daalika, ka wixii ka soo hara waa laga cunahayaa. Oo udxiyada sunnada iyo hadiga sunnada iyo wax waa ka cuni kartaa, laakiin haddii hadigan uu waajib yahay oo nadartay, ama udxiyadu ay waajib tahay oo aad nadartay, ama xoolahan aad u qashay jazaau sayd aad u qashay, lama taaban karo. Waa wax waajibaho lagugu leeyahay iyo dayn lagugu leeyahay, ma taaban kartid. Rawaahuma shaykhaan, wallahu aclam. Alxalqu, xiiridii, aw itaqsiiru, ama gaabsashadii, haadaa kani maa warada fiihima, waa wixii labadaa ku soo arooray. Waaye in markaasi taqsiir iyo marka oo maanta 10aad waayahay, markii uu qofku ramyi jamrat alcaqaba uu sameeyo, rami xalqi inuu sameeyona inay waajib tahay ama uu taqsiir sameeyo ayaa meeshan looga warramaya. Falxalqu aw itaqsiiru ma'muurun bihima fi lkitaabi, kitaabka Qur-aanka ayaa lagu amra. Fahumaa min manaasik ilxaji bay ka mid yihiin, wacalayhi ljumhuuru. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi asagoo Nebi Maxamed ka xikaayoonaya: latadkhulunna almasjid alxaraama in shaa Allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina laa takhaafuuna facalima maa lam taclamuu fajacala min duuni dalika fatxan qariiba. Oo nabigeenna sala Allahu calayh wasalam, laqad sadaqa Allaahu rasuulahu ru'ya bilxaqi baa ka horraysaye, hurdaduu nebigu wuxuu ku arkay camal Xudaybiya Ayuu hurdada wuxuu ku arkay intuusan cumrada aadin asagoo Maka asaguu gelaya, asxaabtiisuna ay gelayaan, aaminiinana ah, tinta xiiranaya, qayb ka mida qaybna ay gaabsanayso, saasuu hurdada ku arkawa. Markaasuu arrintaasuu saxaabada nebigu u sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Way farxeen marka, arrintaabay ku farxeen. Waa se ambiyada iyadooda waa waxyiyo. Waa ay baxeen nabiga saxaabadiisu marka waa baxeen. Markay baxeen gaaladii ayaa markay Xudaybiya nabiga iyo saxaabadiisu ay marahayaan bay u diideen inay Kacbada galaan oo Maka inay galaan bayba u diideen. Halkaa waa tii taxallulka lagu sameeyey, waa ay soo laabteen markaba. Arrintaas baa marka saxaabada dhibtay. Weliba haddana munaafiqiinta qayb ka mida ayaaba shakiyey oo nabigu ma beenuu sheegahayay dheheen. Ayadaa marka soo degtay laqad sadaqa Allaahu rasuulahu ru'ya bilxaq. Waa kanday latadkhulunna gashaan oo gashaan oo gashaan, wallaahi almasjid alxaraam gashaan, sida nebiguba uu ku ru'yooday, in shaa Allahu ilaahay hadduu doono gashaan, aaminiina kuwa aamina xaal aatiina gashaan, muxalliqiina kuwa xiirahaya xaal aatiina gashaan, ru'uusakum shacara ru'uusikum madaxyaashiina tinteedna aad xiiraysaan, wa muqasiriina kuwa gaabsanaya xaal aatiina gashaan, adinkiioo qayb ka miduhun tinta ay xiiranayso qaybna ay gaabsanayso oo aaminaad gelaysaan, laa takhaafuuna xaal aadnaan baqaynaadna gelaysaan. Facalima ilaahay wuxuu ogaaday sulxan aad samayseen. Xudaybiya waa kii nebiga sal alla alay slam iyo gaaladu waa kuwii sulxtameene. Facalima ilaahay wuxuu ogaaday fi sulxi, ilaahay wuxuu ku ogaaday maa lam taclamuu waxaadna adinku ogaan oo salaax ah, waa suubanaasho iyo khayriyad adinku aadnaan ku ogaan ayaa ilaahay ku ogaada. Fa jacala ilaahay wuxuu yeelay min duuni daalika dukhuulkaas hortiisa ilaahay wuxuu yeelay fatxan fatxi qariiban oo dhow ayuu ilaahay yeelay. Fatxu Khaybar ayaa laga wadaa oo sannadii toddobaad intaan Makaba la aadin waatii hadda Khaybara intii Maka aan la furan baa waxaa la furtay, ayaa waxaa la furtay Khaybara ayaa la furtay. Oo waxaa leeyahay xilligaa markii nebigu sal ly slam uu gaalada heshiisa uu la gaaray, markaasaaba inta dadkii isdhex galeen oo dadkii muslimiinta gaalada dhex galeen bayba diinta ugu yeereenoo markaasaa waa sanadii lixaad, sideedaadna waagtii Maka la furtay. Dadka tirada badan oo nebigu Maka uu ku furtay 10,000 kun gaarahayay markaasay soo islaameen baaba la yidhi. Marka facalima maa lam taclamu waaye fajacala min duuni dalika fatxan qariiba, oo fatxigan qariibka waa fatxu Khaybara, asaga ayaa waxaa ka sababday Maka in la garto oo aamin la noqdo, asaga ayuu ka sababa waaya. Marka hadda ilaahay muxuu leeyahay? Muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin. Waaya marka waa khabar, laakiin amar baa laga wadaa. Tintaad xiiranaysaan ama waa gaabsanaysaan buu macnuhu noqonaya. Wacan ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay ana rasuula rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: allaahuma arxam ilmuxalliqiina, ilaahu kuwa xiirta ilaahu u naxariiso. Qaaluu saxaabadu waxay dhaheen: waalmuqasiriina, wadcu lmuqasiriina, kuwa gaabsadana u duceeyaa rasuulka ilaahayow. Ama walmuqasiriina dheh, cadafku waa cadfu talqiin waay, oo waxay ka dhigan tahay adkhilhum fi raxmat, iyakan raxmadda soo geli waay. Allaahuma arxam ilmuxalliqiina, kuwa naxariista ilaah u naxariiso markuu yidhi bay waxay leeyihin walmuqasiriinana u naxariisa dheh rasuulka ilaahayow, cadfu talqiini wey. Qaala nabigu markaadana wuxuu yidhi: allaahuma arxam ilmuxalliqiina, kuwa xirta ilaah u naxariiso. Qaaluu waxay dheheen: walmuqasiriinana u naxariisa ilaahu dheh yaa rasuul Allah. Qaala nabigu markaasu wuxuu yidhi walmuqasiriina buu yidhi wey, markii saddexaad buu yidhi walmuqasiriina wey. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa riwaaye saddexaad bay sheegay, riwaaye kalena afaraad bay sheegaysaa. Wa fii riwaayatin uma qaala fi araabicati walmuqasiriin. Fatakriiru ducaa'i lilmuxalliqiina loo celceliyey yufiidu wuxuu faa'iideynaya ana alxalqa afdalu inuu yahay mid fadli badan, kama xalaqa nabiyu sala allahu alayh wasallam, nabigu u xirtay sala allahu alayh wasalam. Rawaahu halaathatu. Wa qaala Anasun baa wuxuu yidhi: lamaa ramaa rasuululahi aljamrata, markuu gemtay maantii tobnaad jamratulcaqaba oo wanaxara nusukahu waayahay, wanaxara uu bireeyey nusukahu, nusugiisana uu bireeyey. Nusuga waxaa laga wadaa midiisa la gowracahayey. Nusukahu xoolihii uu ku cibaadaysanayana uu nebigu gowracay. Se camalkaas ranxadaa lagu dabdiyaa, ramyiga u horeeya xalqa waxaa ku xiga naxrigaa ku xigee.
Xalqiga ku soo xiga haddana naawala nabigu wuxuu siiyey alxallaaqa midkii xiridda loo nisbeeyey, Macmar ibnu Cabdilaahi Alcadawi. Nebigu wuxuu siiyey shiqahu dhinaciisa alayman ee midigeeye, facalaqahu markaabuu xiray. Uma acdaahu shacrigii Abadalxata ayuu siiyey. Uma naawala nabigu haddana alxallaaqa xiridda kii loo nisbeeyey ashaqa ashiqa dhinacii buu siiyey alaysara bidixeeyey, faxalaqahu markaabuu xiray. Faacdaahu shacrigii Abadalxata ayuu siiyey. Faqasamahu marka faqaala nabigu wuxuu yidhi: iqsimuu shacrigan bayna naasi dadka dhexdiisa ku qaybi. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday fawasaca Abuu Dalxata hu shacrigii ayuu qaybiyey, ashacrata iyo washacratayni buu u qaybiyey, bayna annaasi dadka dhexdooda ayuuna ku qaybiyey. Waaya fiihi marka xadiidka waxaa ku sugan jawaasu tabaruki biaathaari saalixiin. Waa kuwii dayfaka lambar 6. Fakaana annaasu yatasaabaquuna, dadku waxay ahaydeen kuwa ku tartamaya calaa akhdi shacri nabiyi yatabarakuuna bihi, acdaahu nabiyu sal slam liabi Dalxata liyaqsimahu bayna annaas. Wa fiihi jawaasu tabaruki biaathaari saalixiin, kamaa ruwiya sidaba la wariyey ana nabiya sal lla alay wasalam leylata alisraa'i umira waxaa la amray binusuuli degid fi dariiqina uu ku dego hayra maratin mar waxaan ahayn waa liyusaliya soo ugu dukado fii amkinatin makaanyaal oo xalla fiiha saalixuuna dad suusuuban ay degeen weye. Nabigu marka waa barakaysanaya meelaha, ka makaani Maashidati binti Fircawn, Fircawn gabadhiisii midii u shanlaynaysay makaankeedii oo kale wa, iyo wa makaani wuquufi Muusa calayhi salaam, iyo Nebi Muuse meeshii uu istaagay lilmunaajaati uu istaagay, iyo wa maxalli milaadi Ciisa calayhi salaam, iyo Nebiyullahi Ciise meeshii lagu dhalay Baytulaxmi, meelahaasoo dhan iyo meelo kale. Rawaahu larbacatu. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey can nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: laysa cala annisaa'i dumarka korkooda alxalqu xirid ma ahaanin wa dumarka inay tinta xiiraan laga dalba maayo. Inama in kalamahe cala nisaa'i dumarka korkooda waxaa ahaaday ataqsiiru gaabsasho wa inay tinta gaabsadaan. Taqsiirku marka huwa almustaxabu min anniswati wa fi nusuki, bikhilaafi alxalqi fa ina ashacra jamaalun, tintu waa qurxuuntaha wa haweenta marka qurux bay u tahay inay iska gaabisa maahane inay jarto markaa loo sunnay mahayo, inay xirta loo sunnay ma, laakiin inay jartaa loo sunnaynhaya. Laakiin lacalla haddii lacalla xirtana waa ugudahayaa. Rawaahu Abu Daawud watarmadiyu wadaaruqudniyu. Wacanhu waxaa laga wariyey can Ibni Cabaas qaala inuu yidhi: jaaa rajulun baa linabiyi u yimaaday sala allahu calayh wasalam. Maantaas 10aad camalka ranxadaa lagu dabdiyaa, ramyiga u xoreeya, naxriga ku xiga waa sunna asagu, xalqiga ku xiga, dawaafka u dambeeya. Afartaas camal saasaa loo dabdiya, saasaa loo tartiibinaya. Fiiri marka nin baa nebiga u yimaado wuxuu yidhi: zurtu waa dawaaful ifaadooday, zurtu waa dawaafay. Oday dawaafkaa dawaafu ziyaarana waa la yidhaahdaa, dawaaful ifaada waa la yidhaahdaa, dawaafu rugni waa la yidhaahdaa. Waaye marka wuxuu yidhi zurtu buu yidhi wey waa dawaafay qabla an armiya intaan ramyigii la imaan baan dawaafay, oo dawaafkii u dambeeyey yaa ayaanba la imaaday intaana ramyigii u horreeyey anaan la imaan, dawaafkii u dambeeyaan la imaaday intaana ramyigii u horreeyey anaan la imaan. Faqaala nebigu wuxu uri sal ly slam: laa xaraja calayka, wax dembi leel korkaga ma ahaanin ee hadda wixii kuu dhiman la imaw. Qaala haddana nin kale wuxuu yidhi: xalaqtu waan xirtay buu yidhi wa qabla an adbaxa intaanan gowricin ayaan xirtay. Naxriga iyo xalqigana naxriga horeeya, tintii baan xirtay intaanan gowricin. Qaala nabigu wuxuu laa xaraja calayka, korkaga dembi ma ahaanin wa. Qaala ninkii wuxuu yidhi haddana: dabaxtu waan gowracay qabla an armiya, waayahay intaanan ramyigii samayn ayaan gowraco wa. Ramyigaa waxa dhan ugu horreeyey, kabacdina dabxiga ku soo xigay. Marka wuxuu leeyahy waan gowraco intaan ramyi la imaan. Qaala nabigu wuxuu laa xaraja calayka wa, korkaga wax dembi laydhaha ma ahaanin. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday waqafa rasuululaahi baa istaagay sala allahu calayh wasalam. Marka xadiidkaas hore isku hallin inuu yahay way daahirku. Halkii nima wuxuu leeyahay zurtu qabla an armiya, qaala laa xaraja calayk. Qaala xalaqtu qabla an adbaxa, laa xaraja calayk. Dabaxtu an armiya, laa xaraja calayka. Isku hal nin waa tana dhowr nin ah. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday waqafa rasuululaahi baa fii xajati lwadaaci ayuu wuxuu ku istaagay biminan fii minan, Mina meesha la yidhaha buu istaaga waa linnaasi dadkuuna u istaagay, yas'aluunahu nabiga xaal ay su'aalahayaan ayuuna u istaaga waa. Haye Qofkii waxay weydiisanaya he weydiistuu nabigu yidhi sal alla alay slam intuu meel istaagay. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: lam ashcur, ma aanan ogeyn, rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi wasalam, dabxigu inuu naxriga, dabxigu inuu xalqiga ka horeeyo ma aanan ogaan. Faxalaqtu, markaasaan xiirtay, qabla an anxara, qabla an adbaxa, intaanan gowricin baan iska xiirta. Waa ooday xalqiga iyo dabxiga waxaa horreeyey, dabxigaa horreeye maaho, arrintaas maanan ogeyn, markaasaan iska xiirtay qabla an adbax. Qaala nabigu wuxuu: idbax, hadda gowrac, walaa xaraja calayk, dembina korkaaga ma ahaanin. Fa jaa'a aakharu, mid kalaa yimaado, faqaala wuxuu yidhi: lam ashcur, ma aanan dareem, maanan ogaan yaa in markaasi ramyigu uu horeeyo naxriguna uu dambeeyo, ma aanan ogaan. Fa naxartu, markaasaan bireeyey. Fa naxartu, waan dhuundhabay oo waan bireeyey, qabla an armiya, intaanan gemin ayaan iska dhuundhaba wa oo ma aanan ogaan buu leeyahay inuu ramyigu horreeyey naxriguna uu dambeeyey, markaasaa naxrigii baan soo hormariyey. Qaala nabigu wuxuu: irmi, hadda geme, walaa xaraja calayk. Famaa su'ila, nabiga lama su'aalin, yowmaidin, maalintaa, can shayin lama su'aalin, shaygaasoo qudima la hormariyey, walaa ukhira, shay la gadaal mariyana lama su'aalin, oo haddii afartan camal ka mid ah, ramiga iyo xalqiga iyo naxriga, ramiga iyo naxriga iyo xalqiga iyo dawaafka, afartaabaa laga wadaa. Famaa su'ila nabiga yowmaidin maalintaa can shayin oo min hadihi arbacati ka mid ah, afar oo afartan shay ka mid ah lama su'aalin oo qudima waqtigiisii sunnada laga hormariyey, yaa walaa ukhira, dibna loo dhiga lama weydiin. Ilaa haddii la weydiiyaba qaala wuxuu odhanayay: ifcal, hadda waxa kugu haray samay, walaa xaraja calayka, korkaagana dembi ma ahaanin, saasuu dhahayo. Rawaahu lkhamsatu ayaa xadiidka warisay. Waaye sidaas ayuu odhanahaya. Wallahu aclam, allahuma salli calaa Muxamed.